اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, say tihiin? Waa walaashiin Hanuush Qurux, video kale idin wado. Soo dhawaada asxaabe. Please, hadaad channelkeena ku cusub tahay, please subscribe noo saar si aan u gaarno 3000. Okay, subscribe waxaa ku taaganahay wadada 3000. Please si dhaqsi leh noogu gaarsiiya, asxaabe. Intaa kadib, saa ujeediin, maanta morning routine waaye. Morning routine ayaantan idinma soo gudbinin. Maanta waa asxaabtaada morning routine u duub yaa. Marka waa kaasaa, saa ula socda asxaabe. Hadda shaaxiyaa soo karsaday, caleenta iyo heelka iyo jumlaa usiiye, ma fahanteen? Wax tafaariikh looma jiraan, jumlaa loo siiyey. Hadda caleenta, istakfirullah, heelkii sokortaa ka wadaa. Caleentii hadda hortaan ku darsanooyaa. I qabanin asxaabe carabka yaa, walaashiina u qabanin, ma fahanteen? Waxay hadalka waa isku qalqaldaa marmar. Marka waa kaasa, hadda saa ujeedin, shaaxiga soo karsaday, maasha Allah. Hooyo adag hadaa tahay, ku dhahay, morning inaa soo kacdid yaa, ilmahaaga canjeeradooda, macsaradooda iyo shaaxooda isku kor saartid yaa, maasha Allah, aa iska clean gareynay. Laakiin hadaa tahay hooyooyin oo inkastoo ay iska fiican tahay mar walbo ee dadaasha ilmaheeda ku dadaasha, haddana waxaa jiro hooyooyin subaxdii aaba kaceeninbo, jiif kale jecel, 3 saac aa lasoo kacaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaahayga iga dhiginaya, ku mahadinaya, ku shukrinaya. Laba xab canjeera noo wiil ilmahayga siisan ama cunugeyga ma jiifi kariba, Ilaahay amarkiis. Marka waa kaasaa, hadeertaan shaaxiyga meeshaan soo dhigtay yaa. Marka faar dhab igu soo siiya, dhagaxaas nuus meesha kugu saar, maxaa waay dhah yaa, ma ujeediin? Waa dhii tusooyaaye ahee, isoo dhaa. Marka anaa markaas idin siinaya jawaabtii. Hadda ma aha, laakiin marka i weydiisiin aan isoo sheegaa sababtoo meesha igu saaran. Marka aan ka gudubno asxaabe. Hadeertaan tarmuuskeena shaaxeyna kusoo shubaneynaa, asxaabta qaaliga ah. Saa ujeediinba, waa ku shubanayaa tarmuuska shaaxa ku shubanaa yaa. Waa daadiyey, oh my God, haduuba igu daadaninba, alxamdulilah. Daboolkiisa u dhiibayaa birteyda. Maxamed idhaaf, birteyda soo saaranaya, canjeeradeena duwaneynaa. Marka saa ula socda asxaabay, waatan canjeeradeena, maasha Allah. Canjeera hadee tanka aheena, ku dhahay, canjeero maaha. Hadee tanka aheena san u gaduudaneynin, wallahi billahi. Ana horta canjeero waxaa jecla ko inay indhaha iga soo jiidad, ma fahanteen? Kadib haddana jilaac ayaad canjeero waxaa jirta xanjo camal oo kala jiida. Bismillah, waa go-aynibo, iga tagdhe. Canjeero markaa saan qabtid inay soft ahaatee sas usoo go'daa la rabaa. Marka ana horta canjeerada horta waa ku dhintaa, ma fahanteen? Canjeero si kale wallahi ma jecli asxaabe, serious ka hadlooyaa. Marka waa kaas, canjeeradii waxaa jeclaa inay yaa waa ujeediin sadar ma su'aal ka dhan soo maahan. Saas hadda inaan ku dhahay makaa duwanayino. Marka markana hadda canjeeradeeda inta kusoo wataa faalfaalis isfaalfaalis kadib soo dhawaada. Marka asxaab, maanta qosolaa iiga dhigan tahay, waa faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay farxadda hanoo saa'idiyo, Ilaahay hanoo barakeeyo. Inta faraxsanayna Ilaahay farxad ha siiyo yaa. Inaad faraxsanaatid muhiim waaye, ma noloshaada muhiim u tahay yaa. Farxad waa shay qaali ah, maasha Allah aan ku dhahay, maasha Allah. Isoo dhaha canjeeradeeda, oh my God, waa kaasaa aan ku dhahay yaa. Idinkaaba hadda dhareerkan iga soo daadinoyaa oo maleynaa looyoy idhaaf. Marka asxaabteyda, waa kaasaa. Kaftan kadib, canjeeradeeda saana kusoo wataa, maasha Allah. Intan waxaa ku haystaa, aan ku dhahay, rubaceyga hilibka ah yaa, rubaceyga baradhada. Maxamed iga leexme walaalow, inta jooga waa macaanow. Saliidaa dabka soo saartay, had khudaarta iyo wixii waa soo jarjartay iyo diyaarsan yihiin, laakiin koo hilibkaa karinayaa. Hilib geel waay, ma fahanteen? Hilib geel wax ka adag male. Biyaha ku saara. Marka badanaa ani markaas hilib ariga u badanahay.
Laakiin maanta wayba iga qabataba inaa hilib geel cuno, ma fahanteen? Marka biyaha kusoo darayaa, waa soo karinaa. Markuu biyaha soo dhamaystala, qudaarta iyo waxaas kale gadaal uga daraa, asxaabteeda. Marka waa kaas. Hadaa intii lasoo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa hor noola joogtayna, madaxa korkiisa noo saaran tahay. Hadda nagu cusubtaa noo imaatayna, welcome to Open Hands. Meel lagaa jecel yahay oo lagaaga baahna aa imaatay, ma fahanteen? Commentigana waa xaggiina. Dhiirigelin hooyo karti, hooyo dhiirigelin, war isoo dhiirigeliyaan yidhaa asxaabi, caajiska hanaga haadee yaa. Marka waa kaas, hadda biyaha kusoo darsada. Markuu biyahan kasoo dhamaado, aa ku daraya qudaarta iyo waxaas. Hadda waa kana, biyuhu kasoo dhamaado, qudaarteedii iyo wixii aa haystaa ku darsada, biyo kalaa ku daray, ha isku karkaraanaan isleeyahay. Marka ma fahanteen? Waa kana, wiif jug, waaba lasoo kariyaa lagu dhahay, ma fahanteen? Waa kaasa lasoo dhamaystay. Hadda toon iyo kabsaraa kusoo darsanayaa iyo basbaas aa isku soo tumay. Maraqaa basbaas lahayn ma jecli, guys. Ani toonta markaa tumaayo iyo kabsarta, xabad ama laba xabo basbaas aa ku darsadaa, soo dhadhan qurux badan iigu sameeyo. Ebelna basbaas oo yacni suugadan waa ku darsadaa, kan maraqan waa ku darsadaa. Marmarna waxaa isticmaali jiray basbaas oo budo ah, laakiin basbaaska budada wuu gaduudnaay, waxay gaduud eh ku darsan jiray. Maraq saan markuu yahay waa u tuntaa, ma fahanteen? Sirtaasna anaa idinka dabageeyay. Baroobee soo tijaabiye, walaahi lagama sheekeyn kara. Kudha kuleel ku gubaayana ma ahan, ilmahana ma gubaayo, dhadhan fiicanna maraqa wuu yeelaa, ma fahmino? Marka waa kaas. Hadda maraqeena meeshaan kusoo diyaarsanoonaa, meeshaan kusoo guranoonaa canjeeradeena, maraqeena soo cuneynaa. Ilaahay hanoo barkeeyo, Ilaahay hanoo saa'idiyo. Inta haysatana Allah u barkeeyo, inta haysanna arsaaqad waasac oo xalaali Allah siiyo. Wiif joogaa lasoo leeyahay. Marka xaafadda yaa wixii cuntay yaa inaa iska keentidaa la rabaa, ma fahantay? Waa kaasaa. Marka qolka jiifkaa soo hagaaji, asxaabe. Maxamed Sahla meeshaan igu dhidhihooy, ma fahantay? Aa iska celinayay, codku ii kala go'ay, sorry. Marka gee qolkaas hooye, haa noo xareeya. Waa kaasaa. Marka hadda qolkiias waa ku jiraa, waa hagaajinoyaa, asxaabteyda. Yaa soo dhawaada hee walaashiin Hanuush Qurux. Maxaa leedihiin? Hal iyo laba wax lee ha lagu soo tuuro, ma fahanteen? Yaa commentiga wax dhiirigelin oo qalbiga u dhisaayo le. Yaa waa kana. Hadda saa ujeediin, sariirta sidaan quruxda badan aa kusoo gogoladay, waa ujeediin aan filayaa. Marka asxaabe, soo dhawaada idin leeyahay. Warkii waa kanoo, ma fahanteen? Maanta warki dhan hal maraa ooda u qaadano, maasha Allah. Hal maraa dhararararag baas camal nigu soo rido, ma fahanteen? Hadda waa ii gembiino. Marka uu qaatay aqay uu qaatay armaajada hadda soo saxankaa soo tirtiray. Marka waxaa saarsaaranaya barfuunadeena iyo yaa shoppingka kasta yar shopping aa haysanay saarsaaraneynaa. Waa kaasaa. Soo dhawaada, noloshaada ku qanacsanow, qurxey. Yaa wax walbo aa haysatid aa wax ka dhigi kartaa, ma fahanteen? Ma ahan qof kaa sare inaa fiirsid, kan kaa hooseeyaa la fiiriyaa. Yaa meesha aad taagan tahay qofaa milicsado oona taagnayn maho. Alxamdulilah. Marka nolosha Ilaahay hanoo qurxiyo, Ilaahay hanoo barkeeyo, Ilaahay hanoo waasiciyo. Maxamed, jugtana daa walaalow. Keen keen, anaa kuu daaraaye. Keen hooy, anaa shida TV iyo shidaa laiskula dagaalooya meeshaan, asxaabteyda. TV na ma shidi karo, waxaa codeysanooya maahana, waa laga dhex maqlaa. Ani asi marka waa isdagaalownaa, TV-ga isku dagaalsanaa, ii daar iyo boojo boojaha ku wadaan. Markaa codka dhamaysatid le ushidaa isdhowaya sugayaa hooy, anaa kuu shidaa. Ilmahaas iyo waxaas oo iska fiirfiirsanayo, iska rabiyaa. Wah, hay, maxaa dhacay? Neeftaan soo riiriixoy walaalo, i dhaaf. Marka waa kaasa, asxaabteyda. Qolki sidaana kusoo hagaajiyay. Maxamed aa idhiwaayey. Qolki sidaana kusoo dhameeyay. Ultimo waa carfinooya, caraftiisa u dhiibooya, guys. Marka waa kaasaa. Video midkaa mid lamid ah intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, macsalaamo, kheyr ayaan idin dhaafay. Yaa kulanti.